Kaasi marka la tumaayey ilaa iyo Maka iyo Baraawe, nimanka Miriflaha ah Baydhabo ayay ku niiniikinayeen, waxba kama gelin, macnihii baasta iyo bariis iyo busketi ay cunaayeen walaalahooda la dilaayo. Waa run. Waxaa qad ku jira walaal. Halow, salaamullahi calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Telefoonka u dhowow, buuq la'aan ila hadal, soo dhowow, dad badanaa saf ku jira.
Waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay. Dhibka jirana waan arkahayaa. Ha iska jireen kolley dadkan ayagaa meel xun isdhageen. Maaragtay, masaar waxay dhahday geedka geed ima masaar waxay dhahday ima gooyeen, laakiin geed wuxuu dhahay maaragtay geedkayga kugu jira gubulkeeda hadda maaragtay raxweyn ayadaa islaynaysaa. Qoryo lasoo adeegsaday waay wax dhibka meesha ka socda aad arkaysid. Waxaan dhihi lahaa kuwa daba dhelifka dabada ha laga tumo oo meesha ha laga saaraan dhihi lahaa. Wax meesha cayayaanka meesha lasoo saaray meesha la keeneen hala fiijiyaan dhihi lahaa. Meesha folba sideedaba meel saafi ha laga dhigaa, seef ma seef ha laga dhigaan dhihi lahaa.
Laakiin malaaqyadiinii Digil aw Mirifle, Malaaq Derow oo afhayeenkiini hogaaminayo, Hawiyuu u tegay, wuxuu yidhi kursigiini bannaanku naga yaallaa ee kusoo heshiiya. Koonfur Galbeedna Hawiye iyo Digil iyo Mirifle way isla leeyihiin. Soo dhowow.
Waxaa la dhihi lahaa, waxaa la dhihi ninkaa waxaa loo dardaarmi lahaa maaragtay meesha aad joogtay dib ha ugu soo noqonan, haddii kusoo noqoto naftaada meel u fiiriya la dhihi lahaa, meesha ka tag, hor u soco la dhihi lahaa. Waxa asaga sheegeen wax mas-uulna ma baaba ey waay ey mas-uul ma noqdo bizaadab.
Waay, maxaa saas u dhahday?
Mas-uul ma noqdo. Maanta nin hadda afkaas ku hadlay maaragtay waaba nin ku gatay ma lacag baa lasoo siiya, waad ujeedaa ey nin lacag ume markaa maxaa seed ula hadlay.
Waay, marka isaga hadalka uu leeyahay ee ah Koonfur Galbeed Soomaaliya walaalaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle way u siman yihiin, waa isla leenahay, reer Koonfur Galbeed baan nahay.
Raxween ma jirto, raxween ma jirto, raxween ma jirto leeyahay, isma xukumaysa idinka si aad rabtaan ka yeesha waay afkiisa, afkaasna af ey waay ey afkiisa la raacayo.
Waay, laakiin ma arkayse macnihii hadalkaasi wuxuu yimaaday kadib markii Hawiye Baydhabo uu qabsaday Soomaan, idinku aad ma arkayse macnihii difaacan weydeen.
Ha ahaatee lala qaba maaragtay dadka sameeyeyba waa anagaan kuleeyahay, dad kale maba sameyninba. Naagaan isdhiibeen waxba lagama fiirsada ninkaas, dadkan ayagaa isdhiibeen, ha isdhiibaan ma xume, waa laga bixi, waxaan dhan way dhammaan doonaan insha Allah biidnillahi alkariim. Xasan Sheekh Maxamuudna meesha guul kuma heli doono, ha iska ahaatee ma oge. Dadka waxaan leeyahay hurdada ka kaca oo iska dhici, cadowgana ha la iska reebaan leeyahay maaragtay. Dadkaasna maaragtay Muqdisho laga saaro, Muqdishada Baydhabo dagaalkeeda ma jira, Muqdisho dadka ha looga galo oo maaragtay ceelasha biyaha laga qabtaan dhihi lahaa.
Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamanka Baydhabo maanta ka deg, wuxuu yidhi Koonfur Galbeed oo loo siman yahay, isriixriix aan jirin ayaanu samaynaynaa. Sideed u aragta hadalkiisi?
Beentiis waa abliis, abliis way kaas, abliis way kaa, xaaraan cun waay. Nin hadduu xaaraan ku naax maaragtay xaaraan ku naaxa lahaa, nin xaaraan hadduu ku naax nolol ma bahaye maogta maaragtay wax laga qorayana malaa wax waayeel baktiyey waay kaas maaragtay waxaan af may ahan afnaadir ahan ugu hadlaya mar waana baktiyey kaas, nin noolna nooma ana dhanka anaga wax jira maba ahaba.
Qabiilka Hariin waa uu baxay, hubkiisii inta badan wuu la baxay. Qabiilka Eelayna maantuu ka tegay magaalada Baydhabo hubkiisii iyo ciidankiisii. Sideed u aragtaa?
Okay, waay taasaaba ii fiican bana, taasaan ba rabaaba qofka qabiil kastaba in hubkiisa kala baxaan rabay meesha oo maaragtay jididka la xiro oo wax soo degayaba aan meesha lagu arkin baan rabi lahayn.
Ka bixitaankaasi maxay calaamad u tahay, Hariin iyo Eelaay oo Baydhabo ka baxay?
Waxaad calaamad u tahayba runta inay imaan doonto, meesha runtaa la istaaga doonaa.
Waay, ma kuu muuqataa marka ma arkaysa in jabhadayn ay bilaaban karto mar haddii hubka dhigis lagu bilaabayo Digil iyo Mirifle, qabiilaadkana ay bilaabeen marka inay ka baxaan Baydhabo?
May, way bilaaban doontaa, meeshan waa lagu kala bixi doonaa, meesha Xasan Sheekh Maxamuud lagu afjari lahayn waa noqon doontaa insha Allahu, saas baan rajaynaynaa.
Laakiin Aadan Madoobe oo isku caano shubay oo madaxweynaan ahay dhahaaya, sidee laga yeelayaa?
Waxaas ma shaqaynaysaa.
Sidee laga yeelayaa marka?
Kaas daayeerba inuu madaxweyne u noqonayo ma ogi, anaga nooma noqonayo, ma garatay.
Ha, laakiin isaguna niman Digil Mirifle ah iyo niman Hawiye ah ayuu maanta la yimaada oo ciidamo ah. Iskuma hadlayn karuu yidhi ciidamada Raxanweyn ee Baydhabo jooga, ciidan gaaruu la soo degay.
Maya, war nin la keenay waxba ma qaadaba sideedaba maarata, xaqiiqii arra hadday isqabtaan arradaas soo haray, ma garatay.
Haye.
Nin geedkiisa wato oo meeshuu gelaya aan ka siinin, haddii madaxa lagu dhufto hataa meel aan u cararay aan lahayn, xisaab ma laha, xisaab ma laha. Aadan Madoobe jabkiisa imaaday insha Allahu biidnillahi alkariim. Haddii isku caano shubana waxba uma ansaxayaan, meeshana waxba kama noqonayo insha Allahu. Ilaahay idankiisa waa tegi doonaa, wixii asaga dabadhelif u ahna waa tegi doonaan. Malaagdeerow asagana maaragtay kaas waaba iska baktiya, nin baktiyo ku xisaab. Aadan Madoobena waa kasii daran yahay, Aadan Madoobe sidiisba nin baktiyo waay, ma garatay.
Marka inay qabiilaadka hubkooda kala baxaan magaalada waa boorinaysaa mi adiga?
Waaba kala bixi ma ahe, hal gurigaana qori lagu arkin aan dhihi lahay, banaanka ha loo baxo oo maaragtay wax meesha soo galeen ha laga saaraan dhihi lahay ani meesha.
Waay, Maxaad ugu baaqaysaa ugu dambayntii, ma arkayse macnihii Digil iyo Miriflaha iyo dadka la degan oo maantay malaaqyadii afhayeenkii guud uu leeyahay?
Hurdada ka hurdada ka kac, hurdada ka kac. Waxaan dhihi lahaa hurdada ka kaca, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca dhihi lahaa. Waad hurdaysiin, hurdada ka kaca dhihi lahaa.
Way, laakiin afhayeenka guud haddii uu dhiibay malaaqyada Digil iyo Mirifle oo Hawiye u tagu uu leeyahay kursigiini bannaankaasuu naga yaalaa, adinka kusoo heshiiya, xataa macnihi adinka wax noo qaybiya haddaad rabtaan, hadduuba leeyahay, yacni sow dikreeto ma ahan? Hawiye yaa u diidi kara madaxweyne ku-xigeenka?
Waxba ma noqonaysa, waxba ma noqonaysa. Xasan Sheekh Maxamuud kaaba baktiyeyba walaal, runta haddii loo hadlo, Xasan Sheekh Maxamuudka naftiisaaba baktiyeyba, meelba ma haysto oo meesha asaga misgiwaa dhulkaas ka imaaday. Hadda dhul la jooga ma aha, waa dhul maaragtay nimankan Arsenal iska haystaan waaye. Meel uu jooga ma laha.
Ha laakiin Laakiin Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud aan kala qaadaynaa.
Maaragtay.
Hawiye u tegay aan ku dhahay gogol Hawiye, wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenkii bannaanku naga yaalaa, dhulkan waa isla leenahay, reer Koonfur Galbeed aan wada nahay, Hawiyow ma arkaysa adinka kusoo heshiiya, annaga laakiin kursiga bannaanku naga yaalla. Hadalkaasi soo hadal adinka berri idin kusoo noqon doona soo maaha?
Kaas afkiisa ma shaqaynayo warkaas uu ku hadlayna maaragtay.
Maya, hadda waa Afhayeenkii guud ee malaaqyada Digil Mirifle waay, shacab maahan.
Waaba laga ana xaggeyga hadday tahay maantanimadaan laga saari lahay, maantanamaaba laga saari lahay, afaayaan lamaba dhihi lahayn, waa tuug baan dhihi lahay. Kaas waa maaragtay caada qaato waayaan, lacag buu soo qaatay, waxuu ku hadlaayana waa lacag, insha Allahu anagana lama qabna dalkii dibadda meel aan joogno.
Maya, laakiin hadda geerkaasi wuu idin galay Soomaan geerkaasi xisaabtaasi mar walba idin taallaa. Hadda malaaqyadii hadday feermeeyeen malaaqyadii hadday feermeeyeen oo ay dhaheen madaxweyne ku-xigeenkii bannaanku naga yaalaa, wax sahlan ma ahan moogta.
Weli waay, weli waay, nama gelin, nama gelin, nama gelin, nama gelin, nama gelin, weli nama gelin, nama gelin, nama gelin.
Marka macnihi dood idinku imaan doonta 10 sano, 20 sano, 100 sano waay soomaan, dood isdaba jooga waay.
Nama gelin. Maya, ma imaan doonto, mana shaqaynayso taasna, mana ansaxayso insha Allahu. Ana waxaan rajaynayaa guuldarro inay Haween meesha ka qaataan aan rajaynaya, asagana jabku Xasan Sheekh Maxamuud wuuba tagay, kumaba haystaba, insha Allah maba soo noqonay.
Maya, hadda Hawiye maba ku haystaba, Hawiye xagguu joogaa, laakiin adinka malaaqyadiina ula tegay be, qaata kaalaya madaxweyne ku-xigeenkii adinkaa ula tegay be Hawiye
Waxaas ma shaqaynayana walaalkay mar jabba, waxaan wax shaqaynaya ma ahan kule, insha Allahu.
Maxaysan maxaysan u shaqaynin haddii hadda Baydhabo macnihii madaxtooyadii lagaa haysto, airportkii lagaa haysto, Baydhabo la maamusho oo qof la keensanayo, hogaamiye kumeel gaara haddii loo soo magacaawday, madaxweyne kumeel gaara state loo magacaabay aan jirin, hadday kugu shaqaysay hadda maxay u shaqayn weyday in madaxweyne ku-xigeenna macnihii ay noqdaan Hawiye?
Dacweedda waxaan leeyahay hurdada ka kac oo
Yaa diidaaya?
Insha Allahu, insha Allahu. Waxaan leeyahay ani waxa hadal badan haa ma buuxshaa la yidhi. Waxaan leeyahay dadkaas hurdada ka kaca, iska dhiciya cadowgiina maaragtay weliga tii maaragtay aaraareedi hadda ha bilaabataan leeyahay. Maaragtay Shabeellada hoosena meesha lagu dagaalamayana Baydhabo kama rabe inay noqoto ceelasha biyaha inay noqotaan rabaan.
Walaalkaasi waa uu mahadsan yahay, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ee ma arkaysa macnihii dooddu way ballaaran tahay. Waxaanu u furfuri doonaa dadka kala duwan ee safka ku jira doodda biidni Illaahi baari.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo. Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo.
Kambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka.
Burburi miya?
Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya, Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya, Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay